Sakayma Roble iyo Obraysle lagu furo, kulligeen mid baynu noo, dadkuwa waa wada Kulmiye, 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 dadkuwa waa wada Kulmiye, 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 dadkuwa waa wada Kulmiye.
Ololihii adkaa ee dhinaca tartanka madaxtooyada Somaliland xisbiga ku guuleysan lahaa ayaa maalmihii ugu dambeysay cirka isku shareeray. Xisbiga Kulmiye ayaana ololihiisa maalintii ugu dambeysay deegaamada ay ka mid yihiin Dubur, Galooley, Suuqsade, Ximan, Cagaarey, Gadhays, Gugux oo dhammaantood hoos yimaada degmada Sheekh waxa ay ka galeen ololihii ugu ballaarnaa intii ololaha xisbiyadu ay ka socdeen gobolka Saaxil. Wafdi ballaadhan oo ilaa 20 baabuur ah oo ay la socdaan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ee Saaxil ayaa waxa ay isku gaala bixiyeen deegaankaasi. Waxa aanay u direen dadka deegaamadaasi farintoodii u dambeysay oo ahayd inay codka siiyaan musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Ololahan ayaa fadhiga waxaa kasoo kacay rugcadaa siyaasadeed oo ilaa 50 sannadood siyaasadda kusoo jiray, Xaaji Cabdi Rooble, iyo weliba dhalinyarada hadda burjiga siyaasadeed kusoo jiro ay ka mid yihiin Siciid Aadan Diiriye. Ololahan ballaadhan ee gulufka ah ay qaadeen xisbiga Kulmiye ayay dhammaan la kulmeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaamadaasi ku nool. Waxaana ka mid ahaa hadaladii kala duwanaa ee deegaamada ay ka jeediyeen sida tan.
Galooley, waan salaamay. Waa maalintiina ugu dambaysay kaambeynka. Ballankeennu waa maalinta fartiya Kulmiye.
Haddaad moodaysaan Muuse Quli inuu sharaxan yahay, xusbiga Kulmiye dhexdiisa annagaa wax kaa cidda markaanu annagu wax ka nahay, idinkuna waxbaa ka noqon doontaa Kulmiye. Maanta xusbiga Waddaniya marba meelaha idinka dhaafa hadduu idin soo maro, qofbaa hebelow tidhaaha kuma jiro. Ma beenbaa?
Halkan waa Galooley, xundhurtayadii baa taalla. Calanka Kulmiye calanaan hayni kama taagna, codaan Kulmiye ahayni ka soo bixi maayo. Ma beentayba? Sow codka Kulmiye wada siin mayno.
Dhagaxa baynu qaadanaa mise dahab baynu qaadanaa? Dahabku waa xusbul xaakimka uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Hiiliyahooda maanta martibuu idinka yahay, marwadiisii baa idinla joogta. Waxaa la doonayaa in si hagar la'aana oo tolnimo ah maanta codka idinka laydinka baryi maayo. Codka maanta lagu tartamayaa, waxaan idinku bashaaranayaa maanta Salal ilaa iyo Sanaag iyo Sool maanta taageero ayay Somaliland muujisay oo xisbigaa u muujisan inaanu hogseegin. Wabilaahi tawfiiq.
Abaal baa walaaladeen inugu leeyihiin. Sacad Muuse abaal buu inugu leeyahay. Ilaa 57-kii, ilaa 57-kii baa ina Cigaal ay dhisayeen oo ayna dhisayeen. Abaal waxaynu ugu leeyihiin inaynu dhisno oo Muuse Biixi dhisno oo uu soo baxno. Waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay baan ku dhaartay, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, Maraykan baa laygala soo hadlay, Maraykan baa laygala soo hadlay. Xisbiga Waddani laga yidhaahdo wax alla wixii reer koonfureed ahaa way u sacabinayaan, way gaayidayaan Muuse Biixi. Muuse Biixi way nacdalayaan. Waxay yidhahdeen haddii Muuse Biixi qabto, Somaliland dub dambaysa u arki mayno. Haddii uu ninkaa Waddani u madaxda qabtana, Soomaali weyn waa dhismaysaa.
Waxa weeye, meel kasta haddaynu aragno, waxaynu innaga ayaa wadanna kooshinka, waanaynu ku guulaysanayna, waanaynu ku farxaynaa.
Waxaanu leenahay haddaan nahay deegaanka Gudub, waxaanu ka midaysan nahay oo aanu haynaa in aanu xisbiga Kulmiye siino codkayga. Horso sidaa maaha?
Sii hore dha soo wadnay dhoolatus buu ahaa iyo cududeennu aan muujinno. Iminkana runtii baynu guurayna wixii xaqiijinayay Cagaarey inay u codaysay Muuse Biixi Cabdi oo codkii ku hubsatay sanaaduuqda ayaynu u dhaqaaqaynaa. Markaa soo sidaa maaha ballankeennu? Insha Allahu soo Muuse u codan mayno. Waynu soo dadaalnay, waynu soo tacabnay, waynu soo shaqaynay, waynu soo dhoolatusannay, waynu soo xabada ridinay. Waxaa keliyayna hor yaala waa sanduuqa, inaynaan kaarhkeenna la seegin. Soo ballan maaha?
Dhammaan bulshooyinka deegaanka Gudays waxaan aad idinkugu mahad celinayaa sida qadarinta iyo qiimaha leh
Ee mugga iyo miisaanka leh, ee karaamada iyo sharafta leh ee aad noo soo dhaweyseen, ee aad bacadka u taagan tihiin, ee aad guryihiina uga timaadeen, waxaanu leenahay idinkuna abaalkaa waan idin haynaa. Maalinta codbixinta ee loo tartamayo musharaxa Muuse Biixi Cabdina waxaanu rajeynaynaa inaad ku hubsataan sanduuqa codbixinta. Taasaan idinka rajeynaya.
Waxaan lii keeni doonaa waraaqihii lagu codaynayey. Xisbigeennu wuxuu leeyahay waa ka dhexe, midna wuu ka sarreeyaa, midna wuu ka hooseeyaa. Codkiinna ayaad siinaysaan Muuse Biixi. Aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa. Maanta calankii halkan kama muuqdo xisbigii kale.
Ma jiro.
Maanta ma jiraan u malaynayaa, wuu soo laabmaan u malaynayaa. Aad iyo aad baan iniigu mahadnaqayaa. Waxaana iniga dardaarayaa amniga, arrimaha amniga. Waxaa loo baahan yahay arrinta amniga inaan iska kaashanno. Waxaa maalmahaa ku soo dhabari kara cadaawaha Somaliland.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.